Reer Somaliland xalay marka showga Haboon Nuura la joojiyey ilaa iyo xilligan hadda la joogo way banaanbaxayaan. Baraha bulshada waxa cabaad ka baxaya haddaa aragtid waa la yaabaysaa. Saqiir iyo kabiirba waxaa waaye way xanaaqsan yihiin. Guri walbana waxaa ka daaran heestii "Malihin cadow Xamar ka daran". Horta waxaa doqonnimo weyn ah in ummad dhan oo aad ku xadgudubtay oo cadow ah ku tilmaamtay, adigoon qaladka aad gashay ka garaabin, raaligelin bixinin, sidaa iskaga soo socotid indhala-aan inaad inta imaadid aad rabtid inaad show qabatid oo lagu kala kiciyo oo aad ka qadaysid. Taas waxaa kasii daran haddana oo doqonnimo tii ugu darneed ah, markii arrintaas ay kuu socon weysay, ay kuu suurtageli weysay, in haddana aad xanaaqdidbo. Gabadhiina marka horeba inay xadgudub samaysay oo ummad dhan ay ku xadgudubto, cadow ay ku tilmaamtay waa ogeedeen, raalliyaana ooga aheedeen. Siday usii socotay indhala-aan Muqdisho imaaday, arrinteeda way u suurtageli weysay. Marka haddii ay suurtageli weysay arrintaas oo reer Muqdisho ay dhaheen "Walaal, annaga waxaa waay showgaaga kama soo qayb galeen" ama showgeedii la baajiyey, inaa carootaan ma ahan. Maogtaa waxyaabaha qaar waxaa la rabaa inaad garta qaadatidaa la rabaa. Adiga haddii ummadan dhan ee Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool haddaa cadow ka aaminsan tahay, ma ahan in aad bariis usoo raadsatid. Way dhici jirtay inaad mar walba usoo shaqo tagtaan, showyo ku qabsataan, la idiin kala kiciyo. Laakiin halkan mar hadday idiin suurtageli weysay oo ciyaal Xamar ay dhiig iska baareen oo soo jeesteen oo showgiini la kansalay, ma ahan inaad carootaan, ma ahan sabab aa u carootaan iyo sabab aa maanta u banaan baxdaan oo taahira aa u gubtaan. Run ahaantii meesha ma taalo. Waxay muujinaysaa ummad dhan oo wax qaldan isku raacayo oo aanan ogeynba waxaan ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin. Hal qof idinkuma jira miya oo dhahaayo "War gabadheena marka hore way qaldaneed, inay meeshaas aadamaba ahayn, hadda aan iska aamusno"? Xitaa hal qof oo arrintaas garan kara ma jira miya? War qofka adiga maskiinka hadduu kuu imaado gurigaaga kuusoo gargaraaco, ku dhaho "Walaal, ii kaalmee ama wax isii", waa dhahda "Walaal, kaalmo alla waxba ma haayo", inuu kula dagaalo ma ahan, mana kula dagaalayo, wuu iska baxaya, meel kaluu aadaya. Marka gabadhiina haddii meeshaan ay kusoo qaldantay, ama doqonnimo ha ahaato ama wax kale ha ahaato, marka horeba meeshaan inay imaado ma aheen, ummad cadow ay ka aaminsan tahay inay usoo shaqo tagto ma aheen, adinkana inaad soo fasaxdaan ma aheen. Haddii arrinta ay u suurtageli weysay ummaddii cadowga ay u haysatay oo ay rabtay haddana inay ka bariisayso, haddii ay ku fahmeen ciyaal Xamar oo ay dhaheen "Showgaaga kama soo qayb galayno", showgiina la kansalay, adinkana inaa carootaan ma ahan, inaa banaan baxdaan ma ahan, inaad taahiro gubtaan ma ahan.
Inta tiraahda "Amxaaraan kaa jeclahay inaan kareem kuu marino, dhuunqoys kuugu daro," tay caydid. No, shafa shafa ma jirto, brother.
Ugu dambeynna waxaa waa ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho waxaan leeyahay awooddiinaa muujiseen, waxaa muujiseen inaad tihiin dad awood leh, wax diidi kara. Awal waxa waaye waa la iska kiin raran jiray, waxaa dadka ay aaminsanaayeenba inaad doqomo tihiin. Tusaale waxaa kugu filan in doqomo laydinka aaminsanaa qofkan shalay idin caayay, cadowga idinku tilmaamay, inuu maanta rabay inuu idinka bariiseeyey. Laakiin waa ku mahadsan tihiin in aad taas ku fahanteen. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tihiin boqorka caasimadda, King of City, Dayax Dalnuurshe, inaad garab istaagtaan. Run ahaantii